Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dalka Sweden iyo madax kale oo ka socota dalka Sweden. Qoraal uu xisbigu soo dhigay barihiisa bulshada ayaa waxa u dhignaa sidan: Waxaanu maanta la kulanay safiirka Sweden ee Joakim, waanu wehelinayo Johan Svensson. Kulanka waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsaneyd arrimaha doorashooyinka isku sidka ee dabayaaqada sanadkan ka qabsoomi doona gudaha Somaliland. Safiirka wuxuu bogaadiyey in Somaliland ay doorasho u jihaysatay, islamarkaana ay dhinacyada isku raacsan yihiin qabsoomida doorashada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu wehelinayo xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo xogayaha gaarka ee gudoomiyaha, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, oo la kulmay safiirka dalka Sweden iyo madax kale oo ka tirsan dalka Sweden. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ka qabsoomaya dabayaaqada sanadkan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.